Wax walbo dhegdheg noqonayaan wax walaiba insha Allah. Hadda taariikhda waad wada haysataan, waa 11-ka January. Saacadaha iyo wax walba iyo loogada iyo fanaaniinta kasoo qayb galaysa, sandaladaha waaweyn ee imanaya, wax walba loogada anaa soo shaacinaya, video halkan soo dhigi doonaa dhammaystiran oon idinku talagalay insha Allah. Intaas ayaan taa kaga baxayaa. Hambali ayaan leeyahay meel kasta ood waxa weeyaan aad joogtaanba oo waxa weeyaan aad ka dabaaldegaysaan, hadday tahay Europe, hadday tahay America, hadday tahay Africa, hadday tahay Asia iyo Asia, meelo badan, meelo kaloo badanba. Hambalyaan dhammaantii idin leeyahay. Qofkii hambalyeyn lahaan, inkastoon ahayno kii loo hambalyeyn lahaa, haddana waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba hambalyo oon isleenahay oon isleeyahay. Inta ka dambaysa caawa waxaan wada joognaa Salmo. Salmo, soo dhawow. Waa ku arkaa, calankiina waad saaratay, qaali.
Hadaa saartayna.
Soo dhawow horta, guuleyso waan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo. In badan baynu kala maqnayn oo waxa weeyaan dee iminka muddo bil iyo dhowr cishaa baan joogaa xaggan. Waa habeenkii u horreeyaan live la soo galaan mal mise habeenkii labaad inta aan soo baxay, soo maha?
Ma qabo wallaahi, ma xasuustaa.
Maasha Allah, haye.
Marka
Warkaysi sidaada kale.
Wallaahi war maayo, TikTok le laga raystaa mooyaane wax kale.
Maya, TikTok anigu horta intaasna waama sheegayaa. Liveka kulley horena waan ugu yaraa, haddana waan ku yarahay, inaan kusii yaraan doonana waa laga yaabaa, because meesha aan imid waxa weeyaan waa idhaahdee magac miskiin lama yahay, waa Jigjiga Cadday, caasimadii guud ee Soomaaliyeed ama caasimadii guud ee deegaanka. Waxa weeyaan liveka aad baan ugu yaraanayaa, aniga oo weliba ka cudur daaranaya inaanan insha Allah weliba aan mari doono gobollo badan oo ugu horeeyaan ama degmooyin badan, Shabeelle iyo Qowrabeex, Araarso iyo weliba Dhagaxbuur, ha idhaahdee Dhurwaale ilaa Birqod ilaa iyo weliba
Dayax meesi maaha miyaa?
Gurdumi, Gunagado, Gurdumi iyo Caale iyo Awaare ilaa iyo Haradigeed.
Qabri dayax meesi maaha.
Xaggaas Gaashaamo, Xarshin, Harta Sheekha, Wajaale, Harooreys, aniga oo dhulkaasoo dhan insha Allah maraya ilaa iyo Goday, xagga usii kacaya ilaa Birqod, ilaa Fiiq soo maraya ugu dambeyn. Markaa lifeka waan ku yaraan doonaa. Halkaa waxaan ka geli doonaa Laascaanood. Ciddii la socota insha Allah ayaa la socon doonta. Reer Laascaanoodna insha Allah waan soo shaacin doonaa. Sooley hedha sooley mar waan dhahaynaa. Xaggaasna Garowe ayaan insha Allah ku dambeyn doonaa. Garowe waan kasii gudbayaa Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho, Muqdisho to Nairobi, Nairobi to Kampala, Kampala to Minneapolis. Finish, game is over. Xaggaasaan ku dhameynaa gameka insha Allah.
Adigu kama quusato miyaa safarkaaga inaa shaacisid?
Kama quusa nolosheedu hadda wixii ka dambeeya hadda kadib safaran bay galaysaa.
Wallaahi dheh.
Badanka insha Allah.
Dee waxaaga private ka dhigo.
Caadi, ilaahay ba private kol haddaad media dhex joogto waxba private. Dee aniga nolosheeda kale waa private, taa aad waad ogtahay, laakiin wixii safara waxba private. Aniga meel aan maanta leeyahay xumaana kala soo kulmi ma jirto, meel walba wanaag. So intaan private iyo luqluuq ku tegi lahaa Laascaanood anoo si fiican u shaaciyo ku taga ayaa dhaanta.
No, Soomaaliya kama hadlayo, sideedaba wadamadan Afrikadan iyo waxaa ku kala gogooshisid iyo private ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, kole waan fiirinayaa, laakiin inta hadda aan sheegay waxaan rabaa inaan ku maro 5 bilood gudahood ilaa iyo Minneapolis oo ugu dambeysa inaan ku maro, ama 5 bilood ama 6da bilood soo socota ayaan rabaa insha Allah. Dad badan baa isweydiin doona, isna weydiiyey ilaa hadda, xagganaad sidan ka timid, xagganaa maxay sidana, xagganaa maxay sidana. Weliba buugaag iyo murti badan oo kale oo kala duwan kasoo bilow 2008-dii ilaa 2024-ka 25-kan caawa gelayno. Waxaan qoray waa afar buug. Afartaa buugna waxaan rabaa maalin kasta inaan in yaroo noqono, in yaroo kooban aan kasoo daayo insha Allah, oo sidaa idinkan idinku dhameeyo. Intaasoo dhan oon marayana cisho walba in yaroo 3% ama 4% aan idinka siiyo. Marka tusaale ahaan 365 maalimood soomaha sanadku?
Haa, 300 iyo maxaa 300 iyo
365 maalmood, sax?
Mhm.
Mise waa 360 maalmood? Xisaabta kuma wanaagsaniye.
Walaa ma xasuustaan xitaa 365 waa 365.
360, okay.
Dadna 360 bay soo qaadi. Okay, already 360-ka insha Allah meelo badan waynu ku koobaynaa. Haddii Ilaahay nafta nagu daayo, sanadkan soo socda dhammaadkiisa ayaynu iswareysanaynaa iyo layfafka dambe, inkastoo aan layf badan soo geli doonin. Salma, maxaa kuu qorshaa? Jigjiga ma imanaysaa?
Waxaa intaa iga daysid or alaabta iisoo dhib waxaa qaldan.
Waa kusoo dhiibaya, isbuuca dambe soo baxaya.
Wallahi de.
Hadda Wardheer ku maqan yahay wiilka. Kolku ka soo noqdo Wardheer toos buu soo baxayaa, waan usoo dhiibaya, waa diyaar.
Ma ogolaado horta.
Ya?
Ma ogolaado.
Ha, waan qaadayaa wiil.
Bas waayahan.
Ah, laakiin goorma soo baxaysaa?
Jigjigadee waxaa ku yidhaahday insha Allah waa imaanaya.
Goorma?
Dee adigu haddaa joogtid, intaa joogtid, haddaa ka tagtid, laakiin dee maxaan kasoo doonaa?
Haddaad tirahdo de waa imanaya, anigu waan joogayaa xilliga ilaa xilligaa imanaysid. Adiga goorma umalinaysa inaad soo safraysid si aan kuu sugo?
Haddaan ku dhextaa sanadka dambe dhammaadkiisa imaanaya, ma joogaya?
Maya, waa soo safri insha Allah, laakiin waa soo noqonay sanadka dambe dhammaadkiisa. Ilama aha inaan joogayo Africa, ilama aha oo fasaxaygu wuxuu u badanayaa qurbaha, laakiin dee hawsheedan soo dhadhamaysan xilliga aad imanaysaan kusoo beegaya.
Okay. Insha Allah adiga bilahan sanadka ay bilowgiisa insha Allah.
Ya?
Sanadka bilowgiisa insha Allah.
Sanadka bilowgiisa waxaa kama harin, ya dhowr isbuuc baa ka haray sanadka bilowgiisa haddaad tiraahdo.
Yaa lay duubina, iga daa, hadhowta balaayo wareejinayaa.
Waaya, bareefadaan ka dhigaynaa, haye.
Maxaa haysaa sidoo kale?
Wallahi waa fiican.
Maxaa waxaaba maqalla xil baa loo magacaabay.
Xil keliya maha, waa xilal.
Dee xilka wax naga siiya.
Waa lagaa siina kaalehe, waa halkan kulaad soo gashay insha Allah inaa imaadida. Midda kale dee xilku maaha iska qaado, waa inaad de wixii aad waxaad maanta aad qabanaysid ay tahay. Ilaan xilku kolka lagu siinayo waa inaad shaqa lagu siinaya, shaqadina waa inaad qabanaysa, laakiin de adu safar baad ku imanaysaa, fasax. Anigu fasax ma ihi, anu qof imika wadanka fasax ku yimid ma ihi, qof wadankiisii caadi u yimid oo soo noqday baan ahay. Sidaa darteed dee xil iyo wax walba haddii laga dhiibo waa waxaan kasoo bixi karayo oon shaqaynayo oon kartideedii leeyahay oon waqtigeediina siinayo, laakiin adigu dee waabaad noqonaysaa.
Okay.
Midda kale, anu haddaan xil haya adiguna waa haysaa, saa u ogow ya. Mar walba madaxweynaha hadda dee marwadiisuna waa madaxweynuhun. Kole hadduu madaxweyne isagu yahay, marwadiisuna waa madaxweyne, waa marwadii madaxweynahun. Is finish sign.
Balabka cayaadhay.
Ya.
Balabka cayaadhay, haye.
Marka insha Allah arrimahaygu waa sidaas. Farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waxa dhex jooga Jigjiga.
Sidoo kale waa baashaasha adiga sida bismillah, Jigjiga waa kuu kala kacda.
Wallahi been ma sheegi karo, way kala kacday mararka qaar waa
Maalina caano cabtid, maalina hilib nagu hor cuntid, maalina waxaa ku yidhaahday fiirooyana waa arkay meelaha warwareegaya.
Wax walbaba waan
Faarar badan baa ujeeda meelaha wareegaya.
Fiidiyoyo iyo wax walba waa duubnaa, wax walba waa samaynaa.
Walaahi.
Wallahi meelo
Ya.
Dalxiis waa baxbaxnaa, waa wareegnaa, wax walba. Dee halkan dad iyo dalku jecel baad imanaysaa, markaad timaado waa arki doontaa, waa yaabaysaa baan ku idhi.
Haye. Jigjiga anigu xuf iyo xafba kusoo dhaafa, mama xasuustaba hadda saba ogtaa xitaa.
Wicitaanka iga daaya wicitaanka ha la iga daayo, haddii kale wallahi blog waa idin soo saaraa. WhatsAppka dadka iga soo wacaya iga daaya, idima garanayo lambaridina xitaa safe ima aho, aynu kala qalayno. Biyo qabow baan kusoo qaadi, iisig baa farta lagu leeyahay.
Ya, maxaa tiri? Maxaa dhahda Bislow?
Farta xaggan lifekeeda waxaan ka daawanaya kulaha, hadduu 24 sac gudahood kasoo bixin waayo raaligelin, waxbaan soo qarxinayaa bay tiri.
Waxbaan soo qarxinayaa.
Aa.
Maadoo dayacan bay ku haysaa.
Aniga hadday haysana dee farta horta waa iska ogtahay. Anima wax Soomaali laga keenay waxaan hayn baa laga keeni, Salmo. Haddii iminka la dhaha xitaa bislaa lasoo qarxinaya, Soomaali waa horaa laga wada keenay waxay haysay oo dhan, kii wax qarsanayay, kii daba kuusnaa, kii hoosta yaraa, kii kale waa la wada keenay. Iminkana waa la keeni, sida dadka loo keenay baa laii keenay. Anima dadkan ka bedelan lahay, finish, wax dhib ma jiro. Markaasaaba u fiican tahay, markaasaa waxa weeyaan buuq buuq lagugu abuuri be.
Markaas abshar oo waxaa helaysaa bilaa lacag.
Yaa heleynaa anaga falowna markaana soo dhaha, dhowr milyanna gaarsiiya. Marka waxyaalaha iyaga la keeno sheekayba keenaba. Midda kale, aniga fiiri, aniga qofka xumaan iga duubaya asagana soo xumaanta ilamu qasanin, ma ogtiin? Qofka hadduu dhaho hebel xumaanaa ka keena, asna wuu kula qasanayo. Marka waxa weeyaan waa waxa weeyaan isoo qarxiya, wixii Soomaali laga wada keenay baa laiga keenay aniga aga.
Wallahi bilaa been way. Qof qof mideeda kale akhlaaq xumadiisa raadinay. Waxa waa lagu kakaftamaa, laakiin seriously dad baxta.